Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa maanta socdaal ku yimid magaalada Gaalkacyo. Haysom oo Qaramada Midoobay dhowaan ay usoo magacowday Soomaaliya ayaa socdaalkiisa waxaa ku heliyey wakiilka AU-da u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, waxaana socdaalkooda lagu sheegay xalinta khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka dhex jira iyo sidoo kale dhammaynta khilaafka Galmudug. Soo dhoweyn kadib, mas-uuliyiintan waxa ay ka hadleen soo dhoweyntooda, iyadoo madasha ay joogeen madaxda maamulka Galmudug.
Celinayna maantay safarka ay noogu yimaadeen. Wax badan ayaanu ka wada hadalnay in gobolkayga sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii arrinta weyn oo faragelinta iyo dhibaatada dowladda federaalka ay nagu haysan waanu ka hadalnay. In nala ka daayo ayaan rajaynaynaa. Ayagana waxaan ka rabnaa gobolkan oo dib u dhac badan uu ku yimid mustaqbalka in wax loo hagaajiyo oo wax wanaagsan loo qabto. Maanta wuxuu noo ballan qaaday ama ay noo ballan qaaday UN-ka in xaafiiskii iyo laga furo Dhuusamareeb, in ay xaafiis weyn ka dhistaan Dhuusamareeb oo hadda kabacdi ay si toosa ay noogu yimaadaan. Aad iyo aadna waxaan uga xunahay arrintii ka dhacday shalay Cadaado oo in maaragtay security-gooda la soo celiyana. Aad iyo aad baan uga xunahay. Ciddii soo celisana dee waa insha Allah waa la isla arki doonaa.
President Haaf on the challenges facing the country and in particular the region of Galmudug. We had an opportunity to discuss in particular the tensions between the federal member states and the federal government and ways and means of reducing those tensions so that Somali institutions and levels of government can work together to find a solution to Somalia's problems and to achieve peace and prosperity and stability in this country. We also had an opportunity to discuss the divisions within Galmudug administration, to exchange views on the source of that division and the nature of it, and to get the President's advice and wisdom on these issues. Thank you very
Gaalkacyo waxaa ku sugan Axmed Ducaale Xaaf, madaxweynaha Galmudug, iyo Sheekh Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug. Maxamed Soomaali, Dalsan, Gaalkacyo.